Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad uu ka helay madaxda ugu sareysa ee dalkaasi. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isku dayeysa in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saaji. Madaxweynaha ayaana la rajeynayaa inta uu ku guda jiro safarkiisa in uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalkaasi. Waxaana safarka madaxweynaha ka warbixinaya agaasimaha madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Qaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka, waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam sarea ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya aan xiriirkoodu wanaagsaneyn, lamana oga halka uu ku dambeyn doono damaca Imaaraadka Carabta ay ka leedahay maamulka Somaliland. Caaisha Nuur Aadan, telefishinka caalamiga Jinawke, magaalada Muqdisho.